In hadda maalan waxa wax lagu doorto, siyaasadda lagu doorto waa ururo, waxay ku salaysan tahay qabyaalad. Waataan tilmaannay 4.5 iyo reerkee u tunroon iyo yaa u badan iyo yaa laandheera, yaa laangaa, waxaasay ku salaysan tahay, soo maaha? Waa in marka qodobkaas laga guuro. Siba sibay dhaantaa, dhibkaa isdhaama, waa kala shari yar yahay. Beddelkii qabyaalad siyaasadda lagu salayn lahaa, ururo siyaasadeed ha lagu saleeyo, ururo siyaasadeed oo aan qabyaalad iyo qabiil salka ku haynin. Sharkeedu way dhaantaa. Ya waxay ku dhaantaa ururka siyaasiga ah asaga unbaa gudihiisa dagaalamay, laakiin bulsho weyntii qabyaalad iyo abtir iyo uma gudbin. Laakiin labadan urur iyagaa dagaalamaya. Waa midda labaadee, ururada waxaa lagu doortaayoo wax loogu dhiibtaa brograamkooda siyaasiga ah. Maxaad waddanka u qabanaysaa? Sharax. Maxaad waddanka u qabanaysaa? Waxaasaan qabanayaa, kanaan qabanayaa, dhaqaalaan soo kordhinayaa, awood baan keenayaa, shaqaan abuurayaa. Kana brograamkiisa siyaasigaabaa wax loogu dhiibtaa, soo maa? Sidaasaa adduunku marka waxa weeye waxaanaan soo qaadannay asal ahaantiisu ummadaan ka keennay, soo maa? Laakiin ummadahan ka keennay qaabkeenna uguma dhaqmaan. Muxuu yahay, masan yahay, waa masale kale. Shareecada ma waafaqsan yahay, ma khaldan yahay, waa masale kale. Laakiin shar jira, sharkan miyaa fudud mise kanaa fudud baa laga hadlaya, soo maa? Sidaas daraaddeed waxaa sax ah in laga guuro siyaasaddan qabyaaladda ku salaysan. Waxaa dhaantay in loo guuro siyaasad ururo siyaasadeed oo aan qabyaalad salka ku hayn, oo markaasi nin walba brograamkiisa siyaasiga dalka maxaad u qabanaysaa lagu doorto. Waxaa shardi ah oo iyadana meesha ku jirta, qaabka haddii wax laga beddeli karayo, qaabkan la soo qaatay ee gaalada laga soo ergistay ee afartii sanaba mar qoorta la iskula jiray ee waddanka la burburinaya, qayladu kacayso ee bisinka yaasiinka ka dhacayso, haddii wax laga beddeli karo oo ijtihaad la gelin karayo, taqliidka laga saari karo, way fiican tahay. Innaga mushkilada siyaasiyiinteenna qabsada waxaa ka mid ah aqoon-yahankeenna, wixii gaaladiiyo reer galbeedka lagu arkay siduu ahaabaa loo soo guuriyey. Xataa ijtihaadaad maynaan gelinin. Xataa hadday 5 sano iyo 4 sano iyagu ka dhigteen, annaga 7 sano maanaan ka dhigin, 3 sanona maanaan ka dhigin. Waay 5 sano? Waay 4 sano? Adigu xigmaddeeda ma sharxi karta? Xataa wakhtiga, yacni waxa muddada xataa sideedii baan u liqnay. Qaabka lagu keeno iyo nidaamka doorashada ee dowladdu ku timaaddo sideedii baynu u soo qaadannay, ijtihaadaad xataa lama gelin. Siyaasiyiintuna diyaarba umaha inay geliyaan, leanna waxay ku leeyihiin dad naga caqli roon, naga waaya aragsan, yacni waa boqolaal sano ku soo dhaqmahayey ayaa barnaamijkan dejiyey. War ayagu gaalay ahayaan, adiguna muslim baa tahay. Bal waxoogaa diintaada intaad ku miisaanto ood yacni wax weeyaan duruuftaada khaaska ku ah ku miisaanto, wax ka beddel. Ayadana waa qodob muhima, laakiin waa ciddii garanaysa. Ayib, waxaa ka mid ah maalan nidaamka noocaasa si uusan dhibaato u geysanin, qolyaha dejistay waxay ku xidheen xadhkay ku xidheen, dawaabid bay u sameeyeen. Dawaabidda waxaa ka mid ah waddanka si uusan nabadgelyadiisu khalkhal u gelin, hay'aadka nabadgelyada haya, Ilahay baa nabadgelyada haye, hay'aadkaasi siyaasadda lama geliyo. Booliiska, sirdoonka, milatariga, kuwaasi siyaasadda waa laga ilaaliyaa. Maxaa looga ilaaliyaa? Waxaa looga ilaaliyaa waddanku inuusan burburin. Ayagu waxay ilaaliyaan waddanka isku hayntiisa iyo siyaasaddani inaysan wax burburinin. Qoladaasi marka waxay u samaysteen ayagu kuwani inay ta'hiirkiiyo dhibaatada ay keenayso siyaasadda burburka ah inay iyagu waddanka ka ilaaliyaan. Innaga maxaan samaynay marka? Doorashadii waa soo qaadannay, nidaamkii waa soo qaadannay, intii lagu ilaalin lahaana waan ka soo tagnayoo ciidankii iyo booliiskii iyo sirdoonkii kulli siyaasaddii ku jiraan. Maalintay laba dhinac kursiga u socda isqabtaan, yaa qoladii sukuurtigii amnigoo dhan way la kala safanayaan. Waddankii waxay noqonaysaa war halis baa la galay, ha la qaxo. Waxoogaagaa xataa gaaladu ay ku xidhxidheen oy maslaxa bideen maynaan ku xidhin. Waa midda keenaysa afartii sano mise shantii sanoba waddanka in loo boqo, oo Soomaalidu deegaamadeedu dhan la yidhaha tolo maxaa ka dhici doona, oo kuwa hadda maxaa ku soo socda, oo halis la dareemo. Waxa keenaya waxaas waay. Marka waxyaalahaasoo dhan baa u baahan harjiga iyo dagaalka noocan ah in wax laga beddelaayey.
Waxyaalahaasoo dhan baa u baahan in wax laga qabto haddii la doonayo dagaalka siyaasadda ku yimaada isagana in wax laga bedelo. Wax badan buu isagana u baahan yahay. Waxaa ii dhamman dhowr qodob aan dedejiyo, raallina ahaada. Qodobka koowaadi wax weeyaan aafaadka waxyaalaha keena waxaa ka mid ah qaadka, soo maahayn? Asbaabta qaadkaa ka mid ah. Qaadka waa aafo qaran waaya. Dagaaladan iyo aafaadkanna qayb weyn buu ku leeyahay. Daawadiisa isaga waxa weeye bulshada in laga wacyigeliyo. Diinta dhib buu u geysan, caafimaadka dhib buu u geysan, caqliga dhib buu u geysan, taranka dhib buu u geysan, nabadgelyada dhib buu u geysan. Qaadku meel uu fayoobeeye male, meel uu badbaadinayo male. Waxaa xaqiiqo ah khamrada iyo qaadka waxaa dhib badan qaadkaa dhib badan. Khamrada dad yar baa cabba, ka cabbana isaga unbaa isdhiba. Maalmaha uu sarqaansan yahay ama sariirtuu geli ama meelahaasuu dhicdhici ama isagaa isku xaariyo isku kaaji, soomada garan. Laakiin midka qaadka cunay intuu sarqaamo naga seexan maaye, qori buu qaadanaa, dadku laynaa, soo ma? Qaadkani waa aafo. Dhaqaale ma fayooba, taran ma fayooba, korin carruur ma fayooba, waddan ma fayooba, nabadgelyo ma fayooba, diini ma fayooba, wax inoo fayoob ma jiro. Qaadkaas wuxuu u baahan yahay in ummadda laga wacyigeliyo. Andimadan iyo dowladahan dalka ka dhisanna inay qaadka canshuur ka qaataan, dalka iyo dadkana ku fasaxaan waa khayaano, waa khayaano waay. Dhibaato ka weyn oo ummaddaasi qaabto ma jiro. Laba qodob, qabyaaladan ka soo sheekeeyey iyo qaadka, labada mushkilee Soomaali ugu darana haysta waay. Cid kasta oo barnaamijka ololo ka wadana waa in la garab siiyo. Ninka odaygaa muxuu ahay ee qaadka u canbaxay ololihiisa? Cawaale miyuu ah? Ya war miyuu ah? War nin Soomaaliyaa jirayoo bahalka u dhar dhigtay yaa u ahaa. War ninkaa hala garab istaago oo cid kasta oo qaadka ummadda ka wacyigelinaysa hala garab istaago. Ummaddan waxay u baahan tahay wacyigelin. Waxaa kaloo iyadana qaybka oo qaadka ummadda inay ka badbaado qayb ka ah in ummadda diinta lagu faafiyo, wacyigelin diineed la siiyo. Waxa ugu badanoo qaadka daaweeya waa diinta. Wacyigelinta dowladuhu sameeyaan, aqoonta maadiga biniadamka wax badan bay ka beddeshaa, laakiin waxa ugu fiican oo bulsho qaad ka daaweeya, daroogo ka daaweeya, waa diin waaye. Dadku markay diin yeeshaan qaad ma cunaan. Saas daraaddeed meeshay dacwadu ku faaftay oo ay ka muuqato qaadka sida looga cuno iyo Soomaalida deegaamadee dacwadu ku yar tahay qaadka sida looga cuno way kala duwan tahay. Mithaal baan idin siinayaa. Kenya marka la joogo, Kenya hadda markaynu joogno, qaadka ma cuno ruux qiimale, ma cuno siyaasigu, ma cuno inta badan ninka dhaqaalaha le ma cuno. Culimo warkeeda iska badaa, quutul awliye iyo kitaab baa lagu akhristaa iska daa. Ninka magaca le ma cuno. Ninka qaadka cuna shirkaduhu shaqo ma siiyaan. Ninka qaadka cuna gabadh looma guuriyo. Ninka qaadka cuna kursi hadduu doono lama saaro. Qaad buu cunaa baa ku filan. Waxaan ka hadlaya waa Kenya, waana sida qaalibka ah. Soomaaliya markaad tagto, deegaamadeeda qaar ka mid ah madaxda iyo wasiirada yaa ayaa intay duhurkii u fadhiistaan bay habeenkii ka kacaan. Waa lagu faanaa, waa mafrash, waa la isugu yimaadaa, ya qarash baa lagu bixiyaa, cayaan waay. Maxaa keenay? Maxaa beddelay? Waxa ugu muhiimsanoo beddelay waxa weeye ummadda markay dacwo iyo diin gaadho qaadka way isaga tagtaa. Awood badanoo haddaan kuu hor istaagna ma lihin, laakiin wacyigelinta iyo diintoo bulshada ku faaftoy fahmaan ayaa wax badan wuxuu beddelayaa ummaddaas inay qaadka ka tagto, wax badanna markaa u badbaado adduunkeedii aakhiradeeda.